24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal loo geystay dad shacab ah, kuwaas oo ay u geysteen ciidamada militariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Ugu horeyn, afarta darjiino shalay waxaa ka dhacay in nin bajaajla ah oo bajaajista kaceysanayay oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu dil u geystay askari ka tirsan ilaalada wadooyinka ama qeybta taraafikada, iyagoo halkaasi uun ku naf waayay, nafna uu dhulkula dhicin, halka dad shacab oo careysan ay burburiyeen, sidoo kalena iyagoo banaanbax dhigaya ay dab qabasiiyeen gaari u lahaa booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, iyadana xaafada Soonakey ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, askari ka tirsan militariga Soomaaliyeed ayaa rasaas ku furay dad shacab ah oo goobta dhoobnaa, kuwa oo ka careysnaa dhul ay dowladda federaalk Soomaaliya burburiyeen, halkaas oo ay cabiriyeen, halka dadkaasi laga qaadaya oo dad kale la siinay. Dadka oo taasi ka careysan ayaa dhagxeeyey, kadibna askariga ayaa ugu jawaabay rasaas, halka ay ku dhimatay gabar yar, saddex kale oo haweenaya iyadana ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo yaala isbitaalada magaalada Muqdisho. Dadka ayaa arrintan aada uga carooday, iyagoo askarigiina la xiray sida ay sheegeen. Hase ahaatee, dadka shacabka ayaanan ku quusanaynin inay dhulkaasi ka guuraan, halka dowladda ay iyadana doonaysa in dhulkaasi mar kale ay ka faramaroojiso. Si kastaba ahaatee, daliilka isa soo taraya ee 24-kii saac ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay geysanayaan militariga Soomaaliya, ayaa ah mid ay dadka siyaabo badan uga hadleen, halka dad shacab ah oo aan hubaysnayn loogu jawaabo rasaas aysan dhigaynin dastuurka iyo sidoo kale xeerarka u yaala Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo hadlay ayaa ka hadlay dhacdada afarta dirjiino, isagoo aan soo hadal qaadin dhacdada ka dhacday xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, taas oo ay dad ku dhinteen. Ayaa haddana marka uu ka hadlayay dhacdadan ka dhacday afarta darjiino, waxa uu ku nuuxnuuxsaday in uu xiran yahay askariga, maxkamadana la keeni doono, cidda ku shaqada lehna ay arintaasi gudi doonto. Hase ahaatee, waxa uu si dhinaca kale digniin u diray, isagoo sheegay in lagu raad joogana dadkii ka faa'iideystay shaqaaqadaasi iyo rabshooyinkaasi ka dhacay afarta darjiino, kuwaas oo gubay, ayuu yiri, hanti shacab ama hanti dadweyne ay leeyihiin, oo ula jeeda gaariga booliiska Soomaaliyeed ee dadka careysan ay halkaasi ku gubeen. Dhinaca kalena digniin u diray in dadka Soomaaliyeed aysan caradooda soo bandhigin iyagoo dhibaato u geysanaya hantida qaranka. Hase ahaatee, dad badan oo ka faalooda arrintan amniga iyo sidoo kale militariga ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay bishan barakeysan ee Ramadaan labalaabeen dagaalkii ay kula jireen dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ahayd in aysan ku mashquulin dowladda dhulkan iyo sidoo kale in shacabkan rasaasta lagu furaya, ay ahayd in dowladda federaalk Soomaaliya ay si dhaba u wajahdo dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, dhinaca kalena ay duqeymo ba'an iyo dagaalo ka taagan yihiin gobolada dalka oo ay ururka Al-Shabaab soo rogaal celiyeen, sidoo kalena dagaalo ba'an ay u geysanayaan xerooyinka ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin goobaha gobolada dhexe, Galguduud, sida Galguduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si kastaba ahaatee, dilkan ay geysanayaan militariga Soomaaliya, sidoo kalena ay u geysanayaan shacabka, ayaa ah mid soona noqotay, iyadoo dhowaan ahayd nin bajaajla ahaa ama darawal bajaajla ahaa lagu toogtay isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, taas oo u geystay askari ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhacdadan toogashada ee dadka shacabka ayaanan ahayn mid ku cusub, ahna mid soona noqotay, iyadoo inta badan qaarkood la horkeena maxkamad, halka kuwa kalena loo xaliyo siyaabo kala duwan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.